Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad xooggan ayuu kala kulmay Imaaraadka Carabta, waxaana uu u muuqdaa in qabkii Soomaalinimada xalay hoos uu u dhigay kadib markii lagu laayay xerada Jenaraal Gordon saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta kuwooda ugu awoodda badnaa, kadib askari ka tirsanaa ciidamadii Imaaraadka Carabta ay tababareen oo iyaga oo masaajid ku jira saraakiishan dil iyo dhaawacba u geystay. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha ayaa dhowr arrin isugu jirta oo halkan aan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa korortay, saraakiil muhiim ahaa oo dhaawacyo qabay ayaa geeriyooday. 18 ayay maraysaa tirada dhimashada, 28na dhaawacyada ayaa la warinayaa. Sidee wax u dhaceen? Yaase ka mas'uul ahaa ninkii falkan geystay? Qaabkeese u geystay ninkan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay xalay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo la warinayo daawadayaal in saacadba saacadda ka dambeysa dad dhaawacyo qabay ay geeriyoonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka horumaraynaa inta tirada khasaaraha aanan halkan ku soo tiro koobin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u dhaqaaqay cisbitaalka Digfeer oo uu tegey kadib markii halkaas la dhigay dhaawacyada saraakiil muhiim u ah Imaaraadka Carabta oo ka shaqaynayay tababarka ciidamada xoogga dalka, islamarkaana hayay galalka faylalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta amnigooda lagu xoojinayo. Ayaa madaxweynaha waxa uu canaantay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, isaga oo sheegay inuu u baahan yahay baaritaan degdeg ah in la sameeyo, islamarkaana la qaado tallaabooyin lagu muujinayo in la ciqaabo dadkii falkan ka dambeeyey. Inkastoo la toogtay ninkii weerarkan geystay oo ku hubaysnaa qori nooca BKM-ka ah, ayaa hadda waxaa madaxweynaha markii uu tegay xalay ee xerada agteeda waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay falkan cid kasta oo ku lug lahayd in gacan bir ah lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa cisbitaalka Erdogan ama Digfeer cisbitaalka kale ee lagu magacaabana waxaad moodaa in ay tahay mid lama filaan ku noqotay dadka Soomaaliyeed sida degdega ah ee uu halkaasi u gaaray. Waxaana la leeyahay madaxweynaha wuxuu aad ugu kalsoon yahay xiriirka dowladdiisa ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa markii uu tegay cisbitaalka in halkaas uusan ku ekaanin oo uu durbadiiba la hadlay qadka telefoonka marka la eego saraakiil iyo weliba madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, uuna sheegay inuu ka xun yahay musiibada ka dhacday xerada Jenaraal Gordon, dowladdiisana ay diyaar u tahay in baaritaan madax bannaan ay ku samayso sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha ayaa sheegay inay tuhunsan yihiin shakhsiga weerarkan geystay in kooxaha argagixisada uu xiriir la leeyahay, laakiin uusan ilaa iminka ka hordhacaynin baaritaanada socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan waxaa dadku ay ku tilmaameen sida degdeg ah uga jawaabay inay muujinayso in Imaaraadka Carabta culays badan ay saareen, ayna ku canaanteen madaxweynaha sababta uu ula socon waayey halista amni ee ka soo socotay xerada Jenaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho, loogana baahan yahay Xasan in uu keeno caddeymo dheeraad ah. Haddaba intaas kuma ekaanin madaxweynaha ee wuxuu baahiyey sidoo kale qoraal kooban oo boggiisa Twitterka uu ku qoray, luuqadda Carabigana lagu daabacay, oo uu madaxweynaha ku raaligelinayo islamarkaana ugu duceynayo dadka reer Imaaraad, gaar ahaan dadkii ka dhintay iyo weliba kuwii ka dhaawacmay ee ku sugnaa xerada Jenaraal Gordon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durbadiiba ku eedeeyey in uu qabkii Soomaalinimada meel uga dhacayo, isaga oo ka xanuunsanaya dilka iyo dhaawaca loo geystay saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwo Imaaraad ah oo ku sugnaa masaajid ku yaala xerada Jenaraal Gordon. Dadka Soomaaliyeed waxa ay isku raacsan yihiin in qof kasta oo Soomaaliya inuu caabiyo u yimaaday, haddii la dilo iyo haddii la dhaawacaba, ay xanuun ku tahay dadka Soomaaliyeed, laakiin in uu ka badbadiyey madaxweynaha ayay ku eedeynayaan, oo madaxweynaha qaabka uu arrintan u wajahayo ay ka duwan tahay qaabab badan oo madaxweynaha lagu eedeeyey inuu uga gaabsaday shirqoollo ciidan badan iyo saraakiil badan oo xoogga dalka ah lagu laayay oo ka dhacay furmaha dagaalka sida Coosweyne, Masagawaa iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud ama gobolka Mudug. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadayo dadka shaki culus ayay ka muujinayaan.
Inkastoo taageerayaashiisu ay leeyihiin waa madaxweynihii qaranka, dalkiisa ayay dhibaato ka dhacday, wuxuuna xaq u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka jawaabo guud ahaanba fal kasta oo halis ah oo dalkiisa la soo gudboonaada, inuu caalamka tuso inuusan raali ka ahayn. Haddaba daawadayaal, ciidanka ajaaniibta ee ku sugan xerada Imaaraadka ay maamulaan, marka la fiiriyo Generaal Gordon la yidhaahdo, xalay waxay sameeyeen inay rasaas ku fureen ciidan ka tirsan booliisi militaro oo ahaa ciidanka halkaasi lagu tababarayay, islamarkaana tababarkooda uu u dhammaaday. Askari iyaga ka tirsanna Beka imkan uu ku laayay saraakiil iyo ciidan ka tirsanaa saaxiibadiisa. Haddaba ciidamada Imaaraadka markii xalay mashaqada ay dhacday kadib waxay rasaaseeyeen ciidan kale oo ku sugnaa isla gudaha xerada, laakiin arrinta waa la qaboojiyey kadib markii ay ka shakiyeen in ay ciidamadan weli ku dhex jiraan shakhsiyaad u ciil qaba in dhiigga dadka Imaaraadka ay daadiyaan. Saraakiisha Imaaraadka ee dhaawaca ah ayaa la sheegay daawadayaal in tiradoodu ay badan tahay oo xog rasmi aan laga helin. Haddaba warar soo baxaya waxay sheegayaan Maxamed Mubaarak nin lagu magacaabo oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyey ee gacanta ku hayay faylka tababarka ciidamada booliisi militaro ayaa u geeriyooday dhaawacii cuslaa ee xalay ka soo gaaray toogashadii xerada Generaal Gordon. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa ninka ugu sareeya ee isku xirayay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la leeyahay tagitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee cisbitaalka in ninkan dhaawaciisa ay qayb ka ahayd oo ninkan aad uu uga naxay madaxweynaha Soomaaliya in waxyeelo loo geystay. Sidoo kale waxaa la leeyahay nin sarkaal ah oo Baxrayn ka soo jeeda ayaa isaguna ka mid ah dadka halkaasi ku dhintay oo masaajidka ku jiray, islamarkaana dadka tababarka bixinayay qayb ka ahaa. Haddaba daawade, ciidamada booliisi militaro waa ciidamo noocee ah? Ciidamadii ammaanka magaalada Muqdisho sugay ayay yihiin ciidamadan. Reer Muqdishona Ilaahay ka sukow ay aad u mahadiyeen, waxaana ciidamadan aad lagu kalsooni badan yahay ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan marka la eego dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, guddoonka baarlamaanka ayaa la filayaa inay soo saaraan warbixin rasmi ah oo ay ku caddeynayaan ninka weerarkan fuliyey ee markii dambe la toogtay waxa uu ahaa, inkastoo uu ka tirsanaa ciidamada booliisi militaro ee dhowaan tababarka loo soo xiray aadkana loo qalabeeyey. Haddaba daawadayaal, warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu jiro mas'uul ka ahaa oo ku saxiixnaa askarigii dhibaatada geystay. Waxaa la sheegay xildhibaan lagu magacaabo Cabduqaadir Cumar Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanadii dhanka Nise ka soo galay Baarlamaanka Soomaaliya oo aad ay isugu dhowaayeen taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in isaga uu mas'uul ka yahay. Waxaa la sheegay marka ninkan in hadda baaritaano lagu hayo oo loo yeeri doono, halka warar kale ay sheegayaan ninka falkan geystay in laga soo qoray degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana ninkan uu ka mas'uul yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo saxiixiisa meesha uu ku joogo. Haddaba haddii labadan mas'uul ay ku caddaato in iyagu ay mas'uul ka yihiin, waxaa markaasi ay la kulmi doonaan ciqaab xooggan. Dhowaan ayaa daawadayaal ay ahayd markii xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo horey shaqo u geeyey damaanadiisana qaaday ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho uu iska bariyeelay arrintaasi, uuna sheegay in ninkan shaqo uu geeyey laakiin xaaskiisa inuu gubo uusan damaanad uga ahayn. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku xaqiijinayaan weerarkan, iyaga oo sheegay in laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay uga fadhiyaan sidii ay u soo saari lahaayeen xog dhammaystiran. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa looga shakisan yahay in weerarkan ay soo abaabuleen, laakiin ilaa iminka barahooda bulshada marka la eego si rasmi ah ugamaysan dhawaaqin inay falkan ka dambeeyaan. Wixii ku soo kordha qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, adiguna waan kuusoo gudbin doonaa wararka xaaladan ku soo kordha markastaahi. Mahadsanidin.